Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cidin jiraan Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu si weyn walaac uga muujiyey in shirka ka dhacaya 11-ka bishan May magaalada London Soomaaliya lagaga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo qeybo ka mid warfidiyaanka saaka kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyey in 11-ka bisha tan May magaalada London ee cariga dalka Britain shirka loogu qabanaya maamulada ka jira dalka Soomaaliya horseed u noqoto in laga qaado dalka Soomaaliya cunaqabatayntii hore loogu soo rogay ee dhanka hubka.
Tay raacda waxa weeye waa shirka 11-ka dhacaya May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inooga yaala waa in la sheegaa, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowlad, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsanayay. Hubkaa beelaa qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena oon u sheegnay, waanay dhacday. Waatii marka ka dhacday, waatii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha ilaa Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaali wato, ciidamada qaranka Soomaali wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojin leen. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada ina saameeya waa inay ka hadlaan, waa ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meeluu maray lama socono, disconnected baynu nahay.
Waxuu dhanka kale isagoo sii wata hadalkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe si weyn uga deeriyey marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka reer guraaga ee ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalooyinka, isagoona ku tilmaamay in mas-uuliyiintii xilalka u hayay danahooda gaarka ay ku fogayin, islamarkaana aanay haba yaraatee war u haynin marxaladda ay la daaladhacayaan.
Badhna xoolaha dadkii barka xoolo u harsanaayena way soo guureen, waxay u soo guureen galbeedka iyo meeshii naq jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Ethiopia ku nooleen ee Ethiopianka ahayd, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaas waxay u baahan tahay in hay-adda qaxoontiga UN-tu ay gacanta ku dhigtaa. Waa Soomaali, laakiin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud international loo aqoonsan yahayna, waxay la geliyaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Haddaad tagteen magaalooyinka xuduudda ku dheehan iyo magaalooyinka yaryare gudaha ku jiraba, waxaa jira qoysas ciidda ka badan oo ambaha ka yimaadeen Gaashaama agteeda, Daroor agteeda, dadka halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira. Maanta waad dhegeysanaysa Harry Mary Haver marka warramaysa BBC da correspondentka, adduunka wax u soo gurmada ma jiro Somaliland, laano aad Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro.